Warceeb baa dhacday, foolxumaa dhacday, hoog iyo haantooley baa dhacday. Reerka Dhulbahanta ahaa waxaa ku dhacay wixii aan malaynaynay. Horey baan waxaan u sheegay nabar la filahayo naxdin ma leh in ceeb soo socoto. Maalinkaan arkay in loo samaynayo Dhulbahante magac aan jirin oo feeg ah, magacii tolkood iyo hiilkii iyo darisnimadii iyo walaaltinimadiina bannaanka loogu tuurahayo, magac aan jirina loo samaynaya, waxaan ogaaday oon dareemay Dhulbahante meeshii laga keenay inuu dib ugu noqonayo. Fiimo Qooje meeday? Waa agtaraddii dhammayd ee reer SSC Khaatumo. Waa agtaraddii ayaan dhexdeeda marna Xamar ka degaysay, marna Laascanood geesaha iyadoo cadaawad ka muujinaysana Puntland iyo Daaroodba ishaas ku fiirinaysa. Maxaa koosgareeyey maantay inay Hargeysa iska dhiibto? Intaana qodobada u gudagelin, bal hadal hadda ka hor ay lahayd annagu Hargeysa dib ugu noqon mayno, Isaaqna la midoobi mayno, waa tane ila daawada.
Baa tiri Somaliland baa loo socdaa. Horta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naagay is waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taasan kaale.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor, waa maamaa ayaa maantaya, hadda ka hor baa la yidhi wiil baa ayeydii la joogaa la yidhi. Markaasu waxaa la arkaa iyadoo fadhiga ku tukanaysa, istaaggana ariga ku maalaysa. Saasuu intuu fiirshay ula yaab inay fadhigana ku tukato, istaaggana ariga ku maashay. Ayeeyey buu yidhi, inaad fadhiga ku tukanayso, istaaggana ariga ku maalaysa, Ilaahay waa ku arkaa. Horta Dhulbahantow, markii walaalihiin iyo tolkiin iyo ehelkiin iyo kuwii garabkii gaashaanka inin ahaa lasukiin dhufanayay, inaad futada Isaaq dib ugu noqonayso, horta anigu waa arkahay. Futada Isaaq inaad dib ugu noqonaysaan oo inaan ka maarmi doono, horta anigu waa arkay, waana sheegay. Ma fogaa idhi, waa arki doontaa iyagoo Hargeysa taagan oo lafalafaysanaya. Fihiiba hadda waa gashay. Firdhiye waa daba joogaa baa layidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa daba taagan yahay. Waa sahan naagta la yidhahda Fihiimo, waa sahan hore, sahan hore, sahan hore wey. Waayo qadiyadba ma lehba reerku. Maxaa ku dhacay reerka Dhulmaanta? Maxaa ku dhacay? Qadiyadda ma leh. War walaalahood waa ilaawe, hiilkii walaalkood waa ilaawe, hiilk walaal, hiil harti waa ilaawe, ma mid Daaroodba. Markii intaa ilaaween, waxaan arkay ayagoo lugta kula jira Xamar. Waryaaye, war Dhulbahante, war ilmaadee riyaalo lugahan dheer oo aad marna Hargeysa la aadaysaan, marna Xamar aad la aadaysaan, ilmaadee riyaalow, waxbaa ku jira halkaa, ka joogaan ku idhi. Waaba ila dagaaleenba, way caayeenba, wallahi been maaha. Waxaan ku idhi waxaad ogaan doontaan waa aan fogeyn ayadoo meeshii laga yimidna loo kala cararayo, halkaana ceebo ka dhacday, tolkiinna weji xun ay idin dhex yaalla arki doontaana, ka jooga. Wargel guurta, anuu horaan sheeg, warsee ku dhici kartaa? Ma imaan kartaa Hawiye baa saakii xumin ama maamul goboleed awoodlahoo Daarood intuu soo saaro oo Daaroodka kale feerta ku haya samaynaya? War ma caqligaa lala yahay? Ma damiirkii baa dhumay? Ma dadnimada baa dhuntay? War miyaan hurudnaa? Soo dad soo jeedo nool nool ma lihiina, caqli leh, Ilaahay caqli siiyey. Say ku dhici kartaa in halkaa awood laga sameeyo? War awooddaasu waa awood lagu kala dhantaalaya. Awooddan harti waa awooddaa Daarooda is haysata, darisnimadaa iyo xiriirkaa iyo waddadaas iyo laynkaas iyo dheerarka badan oo ilaa halkaa iyo NFD ilaa iyo halkaa iyo Caluula ku afreebta, oon ciduu dhexayn, sararta saa isugu hayaan dadka wada dhasho isku walaalaha ahayoo aabbaha iyo hooyadu wada dhaleen weeye. Darte waxaa rabaa in la kala jabiyo, la kala dhantaalee. Ma aha saaka sharaf iyo karaamo iyo Somaliland bay ka soo go'een Soomaali diid ah laydinkugu samayn maayo maamul ee ka jooga. Maxaa keenay marka Fiima inay cararto, Hargeysa iska dhiibto, tiraada wixii horena ilaah iga cafi, cafi ilaah inta xaggaad codkeeda waan dhegeysiin doonaa. Waxay tiri mataqaanaa intay mataqaanaa aan meeshaasi Xamar iyo mataqaanaa aan Puntland fiirshay, markaa Soomaaliya eeg eegay, waxyaalaha de iska calaacal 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 baa la odhan karaa. Waa dad ba'ay, qiimihii baa la tiray, sharaftii karaamadii baa laga riday, walaalahood iyo tolkood waa la kala dilay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiri, ilaa 10 bajad baa soo baxday. Fiima haddaa waxay ti mataqaanaa 4000 oo wiil bay tiri reer Puntland ay tiri Xasanka ku hayay ti Puntland waa nicmo, Puntland waa la dirarsanahay bay tiri. 4000 oo wiil buu mushaar siiyaa bay tiri. Ciidanka Jabcaala hadda asagaa siiyo ogow. Wiilashii Dhulbahante ee Laascaana joogay oo SSC qaato intuu ka bedelay Waqooyi Bari ula baxayna fujaan lama siiyo, koob shaah looma shubo. Maxaa dhacay arrinkaas ku timid? Waxa ay ku timid waa inaad Puntland weerartaan, waa in Harti islayso, waa in dhiigku qulqulayo, markaasaa mushaar idin siinaya. Haddii taasu dhici weydo, aniga mushaar layguma leh. Firdhiye arrinkaa waa loo sheego ogow. Arrinkaas dad baa ka biyi diiday, waa inii sheegay meesha wax ku banjareen, meesha ku istaageen, waa xaqiiq, waa diideen. Dadkii caqliga lahaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo baa diiday xabad mid ay isla ridaan ma ogi, miday isku ridaan aysan dhicin. Puntland baa diiday, waxaa diiday Suldaan Siciid baa diiday, Warsangeli, Suldaan Warsangeli, garaadka Dhulbahantaa diiday, boqorradii Daarood baa diiday, waa la joojiyey xabaddaas. Halkaa marka ka dhacday intaas oo Garguurta ruug ruug u saari waayey oo wax isku qabta waayey oo xarigba xarig go'ay biyorami magaysaa. Hoggaan baa tahay, hoggaamiyaa tahay, madaxweyne horta ma tihi. Kow, wixii aan kuugu talagalay iyo arrinkii aan rabay waad samayn weyday. Mushaarna malihid, bajanna malihid, lacagna malihid. Keli ah waxaad samaysaa markii lagu yeero meel xalfada ka jiraan baan tigidka kaa bixinaa, diyaaradda soo raac. Waxaa lagu yiri Firdhiye. Fihiima waxay aragtay xildhibaanadii wax lacag aynaysan qaadanayn oo wixii naloo sameeyeyba maxay ahayd? Hadda kahor waatay qordhay wixii naloo sameeyey Puntland ku duula, Puntland burburiya, Puntland aadam miyay ahayd bay tiri. Hadda markay dee golgolanayso dee rabtay inay goosato bas warka waa soo dhiga waraaqdeedii waa arag. Fihiima waa jawaabtay baan ku yidhi, talow maxaa ku xigi doona? Waa dareensanaa laakiin inaan ka hor dhaca ma rabin. Talow maxaa ku xigi doonaa idhi. Fihiima waa jawaabtay, waa run, wataasaa wixii ku xigtay, wataas hadday caddaata. Waxaa la ii sheegoo la ii xaqiijiyey inuu ku xigo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo leefleefaya arki doontaan ee ninka la yihahda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo ku xigto Firdhiyo, waxaa arki doontaan tooba yaa rabbi oo ku haya oo Faysal Cabdibootaan cafis ku dalbanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa idin leeyahay islaantii wiilka yarkaa ayayda u tagay la joogay oo arkay iyadoo fadhigana ku tukanaysa, istaaggana arig ku maalaysa, oo intuu la yaab yidhi, ayeey ayeeyey, Ilaahay wanaa subxaana watacaala ka cabso, ka yaab, fadhigana Ilaahay ha ku caabudin, istaaggana ariga ha ku maalin, ka joog ayeey. Dhulbaanta waa noocaas. Dhulbaante ilmaada riyaalo, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey inaad fadhigana ku tukataan, istaaggana ariga ku maashaan. Ilaahay soo idma arko. Markii tolkii laydinku dirayey oo laydin kala dilayey, Hawiye iyo Isaaqna usii kala dhuumanayseen, maxaa idinku kalifay? Soo ceeb iyo foolxumo maaha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu damiirka hanaga qaad, Ilaahu damiirka hanaga qaad, Ilaahu damiirka hanaga qaad. War 10 jeer baa u sheega reer tolkay, ilma adeeraday, markay gacanta ana i dulmariyeen ku sii hayeen ba waxaa war Hawiye anaa leexigoo dersi laa, xabad baan sankaysa gelnaa, waa is cunnaa, maalba waa isdilnaa. Ilma adeerayaa, Ilaahay baan ku dhaarshay nimankaasu shaqo iyo sharaf midna looma doontee. Hawiye waa Hawiye. Ilma adeeryaalow, adinkoo saakay haddeer dagaal ka soo baxay oo dagaal guniba ka soo baxay oo tolkin idiin heliyey oo dowladda boqortooyadaa salka ku haya, ma halkaa iska dhuuqdaan? Maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Ilma adeeryaal, Ilaahay baa idinku dhaashay, maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Warse laba boqortooyo bay dhexda ugu jireen, midu waa Killer Five, midna waa Puntland. Ilaahay baa idinku dhaashay, maxaa ka maqnaa? Ilaahay baa idinku dhaashay, maxaa ka maqnaa? Haddana waa u sheegay, waxaan ku walaalow anaa dersi la'ah, walaalow anaa dersi la'ah, walaalow Hawiye anaa dersi la'ah, walaalow magac iyo sharaf iyo karaamo Hawiye male lagu dugsado waxa looga reebo. Walaalow Hawiye kuu abuuri maayo sharaf iyo karaamo. Hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, Puntland iyo Jubbaland oo caadi oh jiro oo dowlada ah oo maamul aho la yaqaano sharciyeysan oo adduunka o dhan ka sharciyeysan, waad aragta wuxuu ku samaynayo. War gacantaa u ridinina, walaalayaalo, ka jooga. Waxaad ogeyd bay soo qorayeen. Waxaad tahay, waad neceb tahay in Waqooyi Bari, in waad neceb tahay maamulka soo kordhay, in waad neceb tahay in sharafta iyo karaamada ee dadka Waqooyi Bari. Warana waa SSC Qaatumo iyo magacii weynaa.
SSC gaabin mayso galaal. Markaa heesta markaa maqli jiray, waa ku raaxaysan jiray, waa jeclaan jiray, wallahi waa qiiroon jiray, bilaahi tullahi waa qiiroon jiray markaa maqlo SSC gaabin mayso, gadaal un dhaaban mayso, gumaysi qaad miya ahay, gumaysi qaadan. Ninka yaqaan bariiso qora heestii Saado Cali, Ilaahay u naxariista Saado Cali Warsame, ilaa ku naxariiso. SSC gaabin mayso, gadaal u noqon mayso, gumaysi qaadan mayso, saas ahayd baan umaya heestu. Mar alla markaas heestii waay nag. Markaasaan ogaada Dhulbahanta in la galay, markaasaan ogaada Dhulbahanta inuu jabay, markaasaan ogaada tolkay inay ba'een, markaasaan ogaada magacii iyo sharaftii iyo jiritaankii SSC Khaatumo ama hil Harti ama mid Daaroodba in halkaa laga waayo oo gowracmay oo dhintay. Waaye saaka xagee wax laga qabtaa? Afka ciidda loo dal, afka ciidda loo dal. Garguurta waa intuu rabay, Isaaq waa intay rabeen. Wax saaka meesha yaalla male. Sharaf iyo karaama dhimatay, magac tag, hiildhimaa boqol intaasoo wiil baa godka ugu jirta, kuwa intaa xubnahoodii qaaliga, kuwa dhaawaca sariirta u saaran meeyey? Waahe xoog ciyaar lagu tubay miyuu ahaa? Khasaaro, khasaaro, hiilkii khasaaro waa ba'ay. Hiil Harti, hiil Harti waa ba'ay, hiil Harti waa ba'ay. Tolaay, tolaaya, saaka buryaa baayay, magacaas waa ba'ay. Xagee saaka jiraa? Xagee saaka ka raadiya? Xagee u goobaa? Meey Dhulbahanta? Xaggeen u raadiyaa hiilkii iyo Harti? Mee intii dhibatay? Xaggee u ka raadiyaa? Maxay ku dhinteen? Maxay ku beeen? Haddaad isdhiibaysaan dib u noqonaysaan, haddaad futo ka soo baxdeen oo futo kala gadeen, haba maalba futo haddaad ku jiraysaa, haba ku noqonaysaa futo. War maxaa tihin? Weyna magac lahayn magaciinba. War maxaa futada Isaaq dib idinkugu ceshay haddaad ka soo baxdeen? War Fihima meesha aada, wallaahi bilaahi tallahi, Fihima waa guulaado, guulaama la yidhahdo. Roobku meeshu markuu da'ayo daruur waxaa hor socota guulaamo la yidhaahdo oo weyn oo laalaadaa, roobka hogaamisaa. Fihima waa guulaamadii Dhulbahanta. Dhulbahanta o dhan saaka halkaas u jeeda rumay. Wax Dhulbahanta la yidhahda saaka lama hayo. Maxaa marka mee wiilashii marka wixii dhintay mee? Xaggee geyni? Magacay ku dhintay? Maxay ku dhintay? Haddii saakay aad mar aad niyadiin yani otafiya waxay leedahay mataqana dhinac bay ka tahay rasuulkana dib ugu noqon. Maxaa dib ugu noqoshaa? Waxbay baadigoobaysay, waxbaa qalbiga looga sheegay, caqligaas caqli foolxun baa loo sheegay, iskamay hubin, ayagoona isku hubin ba ku daatay sida diqsigii. Markii aan u sheegnayna annaga waana rumaysan waayan, waana diideen. Wixii baa saa ka soo baxay. Cari aan arkin baa ku iri Garguurta iyo Muqdisho oo intii Dhulbahanta is soo nacaan, hadda dadku salkoodna caqliga ku aadaan ku dhihi karaan: war hadda anagu waa qaldannay, waxbaan istusnay, waxaan raadinaynay maamul iyo magac iyo waxaad adunka aad tihiin oo kalaan goobayna, waa soo weyn. Ilma adeer riyaalo oo ilma adeer riyaalo waxaan lahaa hadda gogol dhigta, haddaad gogol dhiganaysaan, Turkiga gogol dhiganaysaan, hiilkiini shalay inuu gogol dhiganaysaan, ragnimay ahaan lahay.